Muuqaalku waxa uu ku bilaabmayaa, waxaan aragnaa wiil yar oo kubadda ku ciyaaraya xeebta Mexico. Wakhtigaasi waxay ahayd wakhti gaballi ah, mana jirin cid meesha joogtay. Si lama filaana wiilkaasi waxa uu u helay koofiyad ku dheggan kaamirad. Isla markii uu muuqaalka daawadayna waxa uu ku arkay laba saafriis ah, kuwaas oo ku raaxaysanaya cimilada quruxda badan ee xeebtani. Si kastabaatee durbadiiba libaxbadeed ayaa soo weeraray oo halkii labadii rag ahaa ku cunay. Wiilkani aad ayuu u argagaxay oo uu bilaabay inuu u qeyliyo aabihii. Isla markii uu goobta ka cararay, sheekadu waxay u go'aysaa 2 maalmood ka hor. Halkani waxaan ku aragnaa gabar dalxiisa Maraykan ah oo lagu magacaabo Nancy Adam. Iyadu waxay kusii jeedaa isla xeebtaasi Mexico, waxaana la hadlayay darawalkeeda, waxayna sheegtay inay hadda ay kasoo qalinjabisay kuliyadda caafimaadka. Si kastabaatee ay rabtay inay xeebtani timaado, waayo hooyadeedii ayaa xeebtani xusuus gooniya ugu reebtay. Waxayna u sheegtay in laakiinse hooyadeedii ay hadda ay geeriyootay. Muddo kadib labadoodii ugu dambeyntii waxay soo gaareen xeebta. Halkani waa meel aad u qurux badan. Nancy waa markeedii ugu horeysay, waa ayna fili weyday muuqaalka quruxda badan ee xeebtani, balse xeebtu waxay ahayd mid cidla. Laba nin oo dadka deegaanka ah oo qura ayaa ku jiray. Isla markii Nancy dharka ayay iska bedeshay oo ay sidoo kale bilowday inay iyadan la soo baxdo saafkeeda si ay biyahan u gasho. Markii ay quusto, halkani mawjadaha biyaha ayaa ka bilaabmay, waxaana ka ogaanaynaa inay gabadhani khibrad badan u leedahay ciyaarta saafka. Sidoo kale labadii nin ee Meksikaanka ayay meesha kula kulantay, labadanna waa kuwo saaxiibo ah. Labada nin ayaa waxay shaac qaadeen in xeebtani laga helo kalluun khatar ah. Sidoo kale waxa uu u sheegay buur yar oo ku taalla dhex bartamaha biyahani. Sheeko gaaban kadib, saddexdoodii waxay bilaabeen inay mawjadaha biyaha ay ku raaxaystaan. Halkani gabadhanna ayaa waxay soo bandhigtay xirfaday u leedahay ciyaartani, laakiinse raggii waxay sheegeen inay daalan yihiin oo ay go'aansadeen inay hadda biyahani iskaga baxaan. Nancy oo ka timid Maraykanka ayaa doonaysa inay raggani xoogaa madadaalaha la qaadato, laakiinse iyagu waxay u sheegeen in saacadoodii ay dhammaadeen. Halkii ayayna gabadhii ku macasalaameeyeen oo ay meesha iskaga tageen. Gabadhii keligeed cidlo ayay ku dareentay, waxayna aragtay inay biyaha dhexdooda wax kusoo wajahan yihiin. Nasiib wanaagsi waxay noqdeen dolphin, kuwaas oo si xamaasad leh biyaha ugu dabaalanayay. Jiha ayay u socdeen, iyana waxay bilowday inay daba gasho jihada ay u socdaan dolfinadani. Dhowr daqiiqo kadibna waxay soo gashay meel gebi ahaanba uu dhiig ka buuxo, waxaana soo baxday in halkani uu nabir weyn uu ku dhintay, iyadoo u malaysay in malaha la ugaarsaday. Meeshana shimbir aad u tiro badan ayaa joogay. Nancy saafkeedii ayay soo raacday oo ay bilowday inay hadda meesha ka tagto, laakiin isla markiiba khalkhal ayaa ku dhacay, taasoo keentay in iyada iyo saafkeeda ay kala baxaan. Isla markiiba waxay aragtay libaxbadeed dhankeedii u soo socda oo weerar kadisaha ku soo qaaday. Gabadhiina si xun ayay lugta uga dhaawacday, laakiinse waxay nasiib wanaagsi ay qabatay saafkeeda. Lugteedii dhiig badan ayaa ka daadanayay, waxayna u qaylinaysay gargaar, laakiinse ninkii Meksikaanka ee meesha joogay ma uusan maqlin. Goobta ayuuna iskaga tegay. Iyadiina maadaama aysan hadda dabaalan karin, waxay bilowday inay dusha ka fuushana beriga bakhtiyey. Libax badeedka ayaana bilaabay inuu markan uu soo weeraro. Sidaa darteed iyadu waxay bilowday inay hareeraheeda ay ka baadi goobto meel ay ku xasisho. Markaasi waxay aragtay in laba ikhtiraac oo keliya ay u hareen. Mid waa inay biyaha dul sabeyso oo ay u dhaqaaqdo dhinacayo xeebta, laakiinse xeebtu aad ayay uga fogdahay. Doorashada labaadna waxay aragtay buurta ay ragga u sheegeen, taas oo hadda u dhow. Dheysi doorashadaasi ayay qaadatay. Islamarkiiba libaxbadeedka ayaa nabiriga soo weeraray. Gabadhiina markaasi deg deg ah ayay biyaha ugu dhacday oo ay bilowday inay u oroday dhinacaya buurta. Nasiib wanaagsi waa ay badbaaday, buurta ayayna soo fuushay iyada oo dhaawaca, laakiinse dhiig badan ayaa ka daadanaya. Marka ugu horeysa waa inay dhiiggani iska joojisaa. Islamar ahaanta shimbir yar ayaa u timaaday oo hadda u muuqato inay dhibaataysan tahay. Markaa sidoo kale qalliin ayay bilowday inay isku samayso si ay dhiigga iskaga xirto. Dharkii ay wadatay ayayna bilowday inay lugteedii ay ku xirto. Xalkii ayayna bilowday inay iskaga nasto, waxayna sugaysay ilaa inta qof u imaanayo si uu meesha uga badbaadiyo. Dhowr saacadood kadib habeenkii ayaa lasoo gaaray, iyaduna aad ayay qabo u dareemaysay, laakiinse jaakad keliya ayay haysataa, mana haysato doorasho kale. Habeenkaasi labadoodii waxay cuneen kalluumada yaryar ee badda, laakiinse waxay meel fog ka aragtay saafkeedii oo sabaynaya. Rajadeedana waa inay haddeer ay bahalkaasi ay soo qabato. Markaasi dhinacaasi ayay u dabaalatay. Dhowr daqiiqo ayaa kasoo wareegatay, libaxbadeedka ayaana dhankeedii u soo orday.
Nansina waxay bilowday inay si deg deg ah goobteedii ugu soo laabato. Dhaawaca lugteedii ayaa markastana aad u dhibaya, laakiinse markaasi rajo kale ayaa soo gashay. Waxay aragtay nin sakhraasan oo dhinacaya xeebta jiifa, waxayna bilowday inay aad ugu qayliso iyadoo caawimo ka dalbanaysa. Ninkii ayaana toosay. Markaasi waxay u sheegtay inuu taleefonka uu boorsada ka soo saaro si uu gargaar ugu dalbo. Ninkii boorsadii ayuu baaray, waxauuna ka helay taleefon iyo sidoo kale lacaga. Isla markii lacagtii jeebka ayuu geshtay, taleefonkiina waa uu qaatay isagoo diyaar u ah inuu markaasi meesha ka tago. Waxa uu meesha ku arkay gabadha saafkeeda oo biyaha dul sabeynaya, waxauuna go'aansaday inuu biyaha uu galo isagoo hunguri ka qaba si uu usoo qaato, halka Nancyna ay uga digaysay in goobtani ay khatar ay ka jirto, balse ninkaasi ma dhegaysan, biyaha ayuu sidoo kale galay. Markuu saafka soo qabtay, isla markii libaxbadeedka ayaa soo weeraray oo qayb ka mida jirkiisa meesha ku goostay. Nancyna argagaxaasi waa ay daawanaysay iyadoo hadeer khatarta bahalkani kusii kordhisay. Subaxnimadii dambe ayay kacday, waxaana kiciyey biyaha badda, laakiinse nafis kale ayay dareentay. Labadii nin oo badmareenka ah ayaa sidoo kale biyaha dib ugu soo laabtay. Nancy waxay bilowday inay u qoleyso iyadoo isku dayeysay in shaag uu dhankooda u dhow yahay, laakiinse iyagu waxay u maleeyeen in arrinkan ay kaftan tahay. Nasiib darase ilbiriqsiyo gudahood mid ka mida ayuu libaxbadeedkii meesha ku cunay. Kii kalena markuu xaaladaasi arkay, waxa uu bilaabay argagax dartii inuu dhinaca gabadha u ordo. Markuu buurta uu rabay inuu soo fuulo, isla markii libaaxbadeedkii ayaa biyaha qaybta hoose u jiitay. Horteedii waxay ku aragtay bini aadam hadda dhimanaya. Aad ayayna oga naxday ninkaasi wejigiisa, waxayna hadda dareentay khatar aad u badan. Waxa keliya oo la joogay waxay ahayd shimbirtan oo ay sidoo kale ahayd mid dhaawacan. Marka iyadoo raadinaysa si ay meesha uga baxdo, waxay dareentay koofiyadii uu lahaa ninkii badmareenka ahaa. Koofiyadaasi kaamirad ayaa ku jiray, waxayna markaasi bilowday inay muuqaalada ay daawato. Markaasi fikrad ayaa maskaxdeedii kusoo dhacday, waxayna bilowday inay xisaabiso wakhtiga saxda oo uu shaagani uu sameynayo wareeg dhammaystiran. Waxayna garooshatay in libaxbadeedkani uu wareega inuu soo dhammaystiro ay ku qaadanayso 30 ilbiriqsi. Wax yar kadib Nancy waxay sugaysay fursadaasi oo ay go'aansatay inay biyaha ku boodo, waxayna ku guulaysatay inay hadda kaamiradaasi ay si dhible usoo qabato, halka libaxbadeedkiina uu Nancy uu soo baxsaday, laakiinse marakani ma qabaan. Isla markiiba kaamirada ayay hubisay, iyadoo weliba ka barooranaysa masiirka murugada leh ee labadii ragga ahaa. Isla markaasi waxay go'aansatay inay muuqaal caddeyn ah iska duubto iyadoo fariin u diraysa qoyskeeda, waxayna tusaysay dhaawacyada soo gaaray oo ay weliba bilowday inay fariin ay ku dalbato iyadoo caawimo dalbanaysa. Muuqaalkaasi markay dhammaysay, kaamiradii ayay bilowday inay dib ugu tuurto biyaha iyadoo rajeynaysa inay gaarto dhinacaya xeebta, si marka uu qof u arko uuna u daawado uu si deg deg ah caawimo ugu soo diro. Duhurnimadii ayaa la joogay, mawjadaha biyaha ayaana hadda aad u koreeyay, xaaladeedana waxay ku dhowdahay mid qiil ah. Islamarkaasi waxay aragtay marka 100 mitir u jira, ugu yaraanna waxa uu qaadanaya 2 daqiiqo inuu dhankeedu kusoo gaaro, laakiinse mawjadaha biyaha ayaa khatara. Biyihii ayaana waxay ku dhowaadeen inay hadeer ee dusha kasoo maraan buurta. Marka hore shimbirta ayay badbaadisay oo saafkii jabna ay saartay si ay u aado dhinacayo xeebta. Kadib Nansiya waxay isku diyaarisay inay biyaha ay quusto, iyadoo dareensan boqolaal kunuun oo halkan ku dabaalanaya inay iyada u dhow yihiin. Waxayna xusuusatay sheeke ah maalintii saafiyadu ay uga degayeen in kalluumo khatar ay ku jiraan gunta hoose ee biyaha. Tallaabo halis ayay u bareertay oo ay bilowday inay u dabaalato qaybta hoose ee biyaha. Libaxbadeedka ayaana soo bursanayay, sidoo kale kalluumadii khatarta ayaa wada kacay. Libaxbadeedka iyo kalluumadii yaryara ayaa isku mashquulay. Ugu dambeyntiin iyadu waxay bilowday inay markabkani soo fuusho. Kani markab ma ahayn, waa bir yar oo qashin ahaan usoo raacday badda, laakiinse arrinkani badbaado yar oo nafeed ayay gelin karta. Birta ayaa la jabtay, birtii la jabtay ayayna libaxbadeedka dhabarka ka gelisay. Nasiib wanaagsi qaybta kore ayay u fuushay, waxayna halkani ku aragtay in nalalka badbaadada ay ku jiraan. Islamarkiiba nalkii ayay kor u riday, arrinka oo cadaynaysa inay caawimo codsanayso, laakiinse uma muuqato cid agagaarkani ka dhow. Waqtigaas sidoo kale libaxbadeedka ayaa dhan walba ka weeraraya si uu gabadhan u cuno. Iyada hadda nafis yar ayay heshay, waxayna hindistay qorshe kale oo ay ku gaari karto Xeebta, iyadoo sidoo kale aragtay baktigii nibiriga inuu hadda u dhow yahay. Baktiga nibiriga saliid badan ayaa ka daadanaysay. Markaa fikrad wanaagsan ayaa kusoo dhacday oo ah inay dab ay ku shido saliidani. Libaaxbadeedkii oo sidoo kale soo ordaya ayaa sidoo kale dabkaasi ku gubtay, laakiinse islamarkiiba biyihii ayuu isku damiyey. Caradiisi ayaa sii kordhisay oo gabadhii si xun usoo weeraray. Dhinacayo xeebta, muuqaalkii aan bilowga ku arkaynay, wiil yar ayaa xeebta yimid, waxa uuna helay koofiyadda kaamirada. Cadayntii gabadhaasi markuu arkayna, si deg deg ah ayuu aabihiisi ugu orday si uu caawimo ugu yeero, halka birti yare ee biyaha dul sabeynaysayna libaxbadeedka ayaa rabay inuu si walba uu biyaha kusoo geliyo. Nansina halkaasi ayay ahayd mid isku adkeynaysa ilaa markii dambe uu libaxbadeedkii birtii oo dhammi biyaha soo geliyey. Islamar ahaanta hal fikrad oo cajiib ayaa kusoo dhacday oo ah inay dabin u dhigto xayawaankani. Birtii cusuleed ayaa u dhaqaaqday moolka ugu hooseysa ee biyaha, islamarkiina iyadan waa ay raad raacday. Libaxbadeedka ayaana sidoo kale si xoog ah usoo bursanayay. Birtii markii ay dhulka taabatay, inantii waxay bilowday inay u gambiso. Bahalkii oo afka kala hayana waxa uu bilaabay inuu afka uu toos uga galo birta. Libaxbadeedkiina dhiig badan ayaa halka ka daatay, isagiina halkii ayaa lagu soo afjaray oo uu ku baktiyey. Islamar ahaanta wiilkii ayaa aabihiisi u yeeray, waxa uuna tusay inanta. Waana odaygii darawalka oo gabadha meesha keenay. Si deg deg ah ayuu gabadha usoo badbaadiyey oo uu bilaabay inuu gargaar caafimaad u fidiyo. Gabadhiina sidii ayaa biyaha looga saaray, dib ayuuna u faraxday sidoo kale maadaamay aragtay in hadda shimbirtii ay badbaaday. Hadda 2 sano kadib ee muuqaalka ayaan aragnaa gabadhii ayaa waxay sidoo kale timid xeebta Texas, iyadoo aragno in dhaawaca soo gaaray ay sidoo kale hadda ka caafimaaday, iyada oo ay sidoo kale weheliso walaasheedii ka yar ayaa waxay bilaabeen inay ciyaarteedii dib u bilowdo. Halkani ayuuna muuqaal ku dhammaaday. Insha Allah waan ku mahadsantahay muuqaalkan. Insha Allah waa kan kasagila idankii mahadsanideen.